Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka dhanka awoodda ah oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash ayaa shalay soo saaray wareegtooyin xilka qaadis iyo magacaabis ah. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wareegtooyinkaasi, waxaana uu si deg deg ah uga jawaabay arrintaasi Axmed Karaash. Qoraal dheer uu ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu sheegay in qoraalkii ka soo baxay madaxweyne Deni uusan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, maadaama Puntland uusan ku sugnayn sohdimaheeda madaxweyne Deni. Qoraalka Axmed Karaash oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale lagu sheegay in waddo sax ah uu u maray wareegtooyinkii uu soo saaray, waxaana la faray hay-adaha kala duwan ee Puntland inay dhaqangeliyaan. Waxaa shacabweynaha Puntland ku bogaadinaya fahamkooda qotada dheer ee ay u leeyihiin dastuurka Puntland. Haddaba aniga oo dhowraya kuna dhaqmaya dastuurka Puntland iyo qawaaniinta dalka, waxaan shacabka sharafta badan ee reer Puntland la wadaagayaa: 1, in qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha Puntland uusan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, maadaama uusan madaxweynuhu hadda ku sugnayn dhulka iyo soodimaha Puntland, sida ku cad qodobka 7aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland oo u dhigan sidan.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobolada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Hayland, Sanaag iyo gobolka Gardafuul oo lagu ansixiyey lifaaq gaar ah, taas oo lagu soo koobay dadka Puntland, dhulka Puntland iyo soodimihiisa. 2, dastuurka Puntland waxa uu dal ku qeexayaa gudaha dhulka iyo sohdimaha Puntland sida ku cad qodobadiisa kale ah: qodobka 9aad farqadiisa labaad, qodobka 103aad farqadiisa afraad, qodobka 105aad farqadiisa labaad xarafkiisa B. Haddaba mas-uul kasta oo Puntland ka haya xil dowladeed kuna dhaartay dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132aad oo aan ku sugnayn dhulka sohdimaha Puntland sida uu qabo dastuurka qodobkiisa 7aad, ma dabaqi karo awoodaha iyo mas-uuliyadaha uu dastuurka farayo, maadaama uusan ku sugnayn dhulka iyo sohdimaha Puntland. 3, si lamid a qodobada ku xusan qodobka 32aad waxa uu si cad u qeexayaa dhaarta rasmiga ah ee mas-uuliyiinta sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dhaariyo, dhaartaas oo ah mid aan la-aanteed mas-uul xil qaban kara gudan karin, kana dhigan in mas-uul kasta oo lagu dhaariyo uu ilaaliyo islamarkaana uu tixgeliyo kuna dhaqmo isaga oo dhowraya dhaartaas oo u dhigan sidan: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka Puntland iyo qawaaniinta, aan dhowro xilka la ii dhiibay, daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana si daacad ah ugu adeego. Haddaba qeexitaanka qodobada dastuuriga ah iyo ku dhaqanka waajibaadka iyo awoodaha dastuuriga ah ma aha kuwo sidii la doono loo fasiran karo. Sidaas awgeed magacaabista mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada shaqaalaha rayidka ah waxaan u maray nidaam sax ah oo waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, si gaar ah qodobka 81aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 37aad farqadiisa koowaad. Haddaba diidmada uu sameeyey madaxweynaha ka maqan dhulka iyo sohdimaha Puntland ma leh awood sharci, waxayna baalmarsan tahay dastuurka iyo qawaaniinta Puntland. Sidaas darteed mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha magacaaban waxay leeyihiin xuquuq sharci oo dastuuri ah. Ugu dambeyntii waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda ay qusayso inay u hoggaansamaan fulinta dhaqangelinta digreetada sharciga waafaqsan, islamarkaana ay gutaan waajibaadka ka saaran, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan.